Markas Daar Al Abraar wuxuu ku wargelinayaa bulshaweynta reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, inuu idiin daahfuri doono fasallo cusub oo kala ah fasaladii rawdada amba waxa weeyaan barbaarinta gelin hore, macalimiinta barbaarinta oo kale, macalimaad ku takhasusay barbaarinta ubadka iyo soo saarista jiil wax akhriya waxna qora, iyo laba galaas oo habliyeyn ama gelin dambe ah oo bilaabmaya saacadda 3da, dhammaana doona 6da, oo loogu talagalay ardayda waxa weeyaan iskuullada kusoo daahda. Ardaydaasi waxay kaga duwan yihiin galaasyadii kale manhajkay iyagu qaadanayaan, maadaama waqtigooda uu ka duwan yahay waqtiyadii kale, tiradoodu ay ka kooban tahay oo 10 arday ay ku kooban yihiin. Macalimiinta dhigaysa iyaguna waxa weeyaan ay yihiin macalimiin akifaa ah ama mujaaziin ah, iyo weliba caawiyayaal ay heli doonaan macalimiintaasi oo caawin doona suucisyadooda, qur-aanadooda, qeybsiintooda, dareerisyadooda. Waan idinku soo dhaweynaa, kusoo dhawaad Markas Daar Al Abraar. Markasku waxa uu ku yaalaa xaafadda Masallaha Galbeed, gaar ahaan masjidka Sheekh Mustafe koonfurtiisa, isagoo la jaarana safaaradda Imaaraadka, kagana beegan bariga safaaradda. Wixii intaa dheere faahfaahina amba waxa weeyaan hagisa, waxaad nagala soo xiriiri doontaan ama naga soo wici doontaan lamarka hoos ku qoran.